Maanta footballka Vini iyo cunsuriyadii loo geystay xalay ayaa haysto. Wax kale oo laga hadlayo ma arkaysid. Xalay wixii ka dhacay Benfica ayaa ilaa iyo hadda haysta footballka. Dad badan ayaa kasoo hadlay, lejamiin hore sida Thierry Henry, Jamie Carragher, sidoo kale ninkii ahaa Jose Mourinho. Hadalka uu ku hadlay Mourinho, weligay ma fileynin inuu Mourinho midaan ku hadli karo. Hadal weyn oo ku hadlay, hadaladiisa xataa waa la khilaafay Mourinho oo xalay oo ku hadlay. Sidoo kale isla Alvaro Arbeloa oo jawaab cad siiyey Jose Mourinho, fariinna u diray taageerayaasha Real Madrid markay imaado Benfica garoonka Bernabeu inay aarsadaan. Sidoo kale ninkii Mbappe oo si kulul ugu hadlay 2026 in cunsuriyad ay wili socoto, wax laga xumaado waa uu leeyahay. Vini oo asigana ka hadlay, sidoo kale ciyaartooyga ficilkaas sameeyey oo asigana beeniyey xalay inuu cunsuriyad ku sameeyey ninkii Vini Junior ahaa, iyo warar badan. Caawa The Gunners Arsenal oo chance u haysata hogaanka horyaalka Premier League in 7 dhibic ay ku qabato hadday caawa Wolves ay ka badiso, maadaama kulankan loo soo hormariyey. Iyo wax badan oo idin qarinayo oo isboorti ah ayaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. 100,000 ayaan ku dhownahay. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like ii dhaafsiiya videogan. Ramadaan kariima idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Maalintii ugu horeysay bishii barakeysneed Ramadaan ayaan gudagalnay. Ilaahay waxaan ka baryanaa in khayrkiisa Ilaahayna waafajiyo, annagana aan ka wada faa'iideysano. Sidoo kalena kuwii 30-ka beri soomayna Ilaahay inuu naga dhigo. Aamiinta soo raacsiiya. Soo dhawaada. Intaan Vini iyo hadaladiisa aananu gudagelin, caawa kulamo Champions Leaguena waa jiraa, laakiin Arsenal ayaa loo soo hormariyey kulan ay ciyaari lahayd 21-ka bisha Maarso ee soo socota. Kulan ay ciyaari lahayd ayaa loo soo hormariyey. Sababta waxa waaye 22-ka Maarso waxay ciyaareysaa finaalka League Cupka. Maadaama laba beri isku xigta ay tahay, aysanna suurtagal ahayn in laba beri isku xigta inaysan naadi ciyaari karin, Arsenal kulankan waa loo soo hormariyey. Wolves caawa garoonka Wolves ayuu ka dhici doonaa. Arsenal chance waxay u haysataa in caawa hogaanka horyaalka Premier Leaguea 7 dhibic ay ku qabato, dibna ay usoo noqsato hogaankii toddobada dhibic ahaa. Laakiin markaa eegtid Wolves oo gurigeeda joogto, wax walba ayaa laga filan karaa. Inkastoo sagaalkii ciyaar ee ugu dambeysay Wolves wax guul daro ah aysan kasoo gaarin kooxda The Gunners Arsenal, saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay hadda ay wada ciyaareenna kooxda Arsenal ayaa badisay. Marka Arteta caawa wuxuu leeyahay guul maahina, wax kale oo naga go-an haba yaraatee ma jirto. Inkastoo Wolves kulankii ka dhacay Emirates la ogaa gool an gool ah 94 daqiiqo ciyaarto firimbaha lagu haayo ay ku badiyeen, ciyaar 1-1 inay kusoo dhammaanayso loo maleynayo. Laakiin markaa eegtid kulankaas habeenkaas sida gurigooda loogu rafaadsaday, 2 gool an gool ay ku badiyeen kooxda Arsenal, waxaa la leeyahay Wolves oo gurigeeda joogta oo Serie B ka carar ah maxay sameyn kartaa oo caawa ma ku dhegi kartaa kooxda The Gunners Arsenal? Sorry asxaabteeda, waa su-aalaha la isweydiinaya, laakiin caawaan jawaabteeda heli doonaa. Hadalheynta isboortiga footballka maanta waxaa haystaa Vini iyo cunsuriyadii loo geystay xalay. Adduunkii oo dhan ayaa isla qeeliyey maanta xalay wixii ka dhacay Benfica, Bortuqiiska wixii ka dhacay. Adduunkii oo dhan ayaa gariiraya maanta oo 2026 in weli cunsuriyad ay sii socoto wax suurtagal ma ahan ayaa la leeyahay. Xalay ciyaartaas sidaa ogtihiin, ninkan cunugan u dhashay Argentine ee u wata Benfica 25-ka waataa xalay asigoo afka haysta hadal ku dhahay, laakiin hadalka noo bayaaniyey ninkan Vini uu leeyahay: "Aniga ninkan daanyeer uraayaa tahay ayuu igu yiri, xataa hal mar ima dhihine waa igu celceliyey," ayuu leeyahay. Hadalladaas markay ciyaarta soo dhammaatay, Thierry Henry ayaa ahaa qofkii ugu horeeyay ee kasoo hadlay. Wuxuu yidhi Thierry Henry, Vini ku dhacay mise xalay wixii loo geystay Vini wax la aqbali kara ma ahan uu ku leeyahay. Wax la aqbali karo ma ahan. Vini sidoo doono ayuu u dabaaldegi karaa ayuu ku leeyahay. Vini sidoo doono ayuu u dabaaldegi karaa, laakiin in la cunsuriyeeyo oo xalay garoonka dhexdiisa in sidaas loogu same cunsuriyad intaas la eg loogu geysto wax suurtagal ma ahan uu ku leeyahay. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay, Thierry Henry warkiisa waraa ka tegay. Thierry Henry wuxuu ku leeyahay, war aniga Real Madrid aada u necban oo ku leeyahay, Real Madrid aada u necbanahay, laakiin maanta aniga wuxuu leeyahay fanaanad wax iga khuseeya ma leh ee maanta aniga dhanka Realan jiraa uu ku leeyahay, meesha cunsuriyadaa taalo ku leeyahay, aniga taasaan la dagaalamaynaa. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay Mourinho aada ugu qaldan yahay inuu dhaho inuu sidaas u dabaaldega ma ahayn, dhibaatada dabaaldegaa keenay in la cunsuriyeeyo. Hadalkaas waa hadal Mourinho in badan lagaga soo horjeestay markuu ku hadlay. Ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay hadalkaas wuu ku qaldan yahay Jose, adduunyada in badanaa soo daawan uu ku leeyahay dabaaldeg midda Vini oo kale ah, laakiin inuu ku muteysto cunsuriyad mid la aqbalayo ma ahan uu leeyahay. Sidoo kale ninkii Kylian Mbappe ahaa wuxuu ku leeyahay 2026 inay cunsuriyad sii socoto wax laga xumaado waayo ku leeyahay, wax laga xumaado waaye. War xalay dhegaheygaa ku maqlo ku leeyahay, shan jeer ayuu ku celceliyey daanyeeraa tahay, daanyeeraa tahay, daanyeeraa tahay. Waa laacibka keliya ee taageerya ee Real Madrid kala tirsan ee u kululaaday ninkan ee u gubtay ee xalay u danaaniyey Vini oo xataa laacibka oola dagaalay. Wuxuu leeyahay ninkan magaciisa xataa inaan ku dhawaaqa marabiyo ku leeyahay, ninkaanaa ujeediin ee xalay falkaas ku kacay uma qalmo ku leeyahay koobkan weyn ee Champions League inuu kasii ciyaaro mise inuu kasii mid ahaadaba footballka, maxaa yeelay xalay gaf weyn ayuu u geystoo leeyahay ninkii Vini Junior ahaa. Ninkii Jose asiga naftirkiisa wuxuu ku leeyahay dagaalka waxaa kiciyey dabaaldega weyn oo muujiyey ninkii Vini inuu dabaaldeg 60,000 taageero hortooda inuu sidaas kula dabaaldego Jose ninkii Vini wax fiican ma aheenuu leeyahay, laakiin arrinta siday u dhacday waxba kama oge, labada laacibna midna uma xeexsanayo uu leeyahay. Laakiin xalay hadduu kooxdan koox cunsuriyad ee taho leeyahay, legendka ugu sareeya kooxdan nin madow waayo ku leeyahay. Hadduu cunsuriyad kooxdan ay caan ku tahay, laacib madow fanaanadeeda ma soo gashan laheen oo dhahay. Marka laakiin ereyga lagu qabsaday Jose waxa waaye in dabaaldeg inuu intaas noogu muujiyo qalad ay ku ahayd, taasaana keentay inuu cunsuriyad kala kulmo. No Mourinho, wax qaldanaa ku hadashay. Isla ninkiyaa Alvaro Arbeloa ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi ninkii Vini sidoo doono ayuu u dabaaldegayaa, Vini sidoo doono ayuu Vini u dabaaldegayaa. Waxa xalay meeshaas ka dhacayna wax aan jawaab kaga bixin doono waa uu leeyahay garoonka Bernabeu. Maalintaasna waxaan u baahannahay taageerayaasha kooxda Real asxaabteeda inay ka aarsadaan Benfica iyo waxay nagu soo dhigeen oo dhahay. Xalay wixii ka dhacay adduunkii oo dhanaa qeeliyey. Xataa ninkii Vini ahaa wuxuu leeyahay fuli ayuu ahaa uu ku leeyahay ninka aniga ibar tilmaamseedsaday xalay i cunsuriyey fuli ayuu ahaa, afka ayuu dabooshtoo leeyahay. Hadduu geesnimo ku jiro muxuu si bareer ii ataagi waaye oo ii cay waayo uu leeyahay oo iisoo abaari waaye, laakiin fuley waayo uu leeyahay oo waxba aan taraynin inuu afka marada saarto wuxuu doono ku hadlayo uu leeyahay. Sidoo kale isla ciyaartooyga u dhashay Argentine ayaa beeniyey xalay inuu cunsuriyad u geystay ninkii Vini. Wax cunsuriyad aan u geystay ma jirto leeyahay, anigana ma ihi laacib cunsuriyad, Vinina weligee ma cunsuriyeenin oo leeyahay, laakiin arrintan baarisaa ku socota. Ninkan horta erey xun inuu dhahay Vini ficilkiisa iyo siduu afka u saartay marada ayaa noo caddeysay. Taas su-aal iyo hadal midna uma baahna. Xidigo badan oo xataa ninkii Trent Alexander Arnold ayaa sidoo kale ka hadlay oo saaxiibkiis garab siiyey ninkii Valverde, Tchouameni. War meesha xalay waxa waa adduunkii oo dhan Vini ka.